Waa habeen Axad baxayso, 17-ka bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada intaanu barnaamijka ku jirna aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: madaxii xiriirka warbaahinta ururka Xisbullah ayaa lagu warramaya inuu duqeyn ee Israel ka geysatay Bayruut uu ku geeriyooday. Waxaad kala socotaa howlgalka ay isku dayeen ciidamo qarsoodiya oo ka tirsan Israel inay ka fuleen xerada Jabaliya, balse waxaa kasoo raacay jab, waxaana la dilay sargaalkii hogaaminayay, kuwo kalena waa la dhaawacay. Marinka Gaza maxaa maanta ka dhacay? Xasuuqii ayaa kasii socda. Dalka Jordanna maalintii 17aad waxaa diiday inay cunada cunaan dhalinyaro dhaqdhaqaaqayaal ah oo dalbanaya in gargaarka loo fasaxo inuu galo marinka Gaza. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan. Ciidanka Israel ee dagaalka ku jira iyo kuwa ku geeriyoodana waxaa la sheegayaa hadda qoysaskooda in dhibaato weyn wajahayaan, siduu soo bandhigay wargeyska Haaretz. Qoysaskooda waxay la dhaaladhacayaan baa laleeyahay ciidamada Israel inuu intooda badan lagu dilay weerarada gardarada ay ka wadaan marinka Gaza iyo Lubnaan. Warbixinada kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah weeraro culus oo Ruushka uu ka qaaday Ukraine. Caasimada Kiyef qaraxyo ayaa ka dhacay. Polandna diyaaradaheeda dagaalka ayay kicisay. Dalal kaleoo naatana si la mid ah ayay diyaaradahooda hawada geliyeen. Mid ka mid a dullaanadii ugu weynaa oo cirka ah ayaa la sheegay Ruushkan inuu maanta ku qaaday Kiyef. Warbixin faahfaahsan ayaad maqli doontaan. Hindiyana waxay tijaabisay oo ay sheegtay inuu si guula tijaabada u dhacay gantaalkii ugu horreeyey oo hypersonic-ga, waxaana Hindiya hadda sheegaysaa inay kusoo biirtay dalal fara ku tiris ah oo gantaalka hypersonic-ga ka dheereeya guuxiisa tijaabo ay ku sameeyeen ku guulaystay. Qodobada iyo wararkii ugu dambeeya aad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeya ilaa dhanka ammaanka oo Lubnaan ah ayaa u sheegay telefishinka Aljaziira uuna xaqiijiyey in sargaalkii xiriirka warbaahinta Xisbullah Maxamed Afiif lagu dilay weerar Israel ay ku qaaday deegaanka Ras Al Naba ee magaalada Beyruud ee caasimada Lubnaan. Weerarka kadib, raadiyaha ciidamada Israel ayaa dhankiisa sheegay Maxamed Afiif oo ah sargaalka xiriirka warbaahinta Xisbullah inuu ahaa bartilmaameedka weerarka Israel ay ka geysatay deegaanka Ras Al Naba ee magaalada Bayruut. Xisbullah ma aysan soo saarin wax faalla oo ku saabsan dilka Afiif, xilli wasaaradda caafimaadka Lubnaan ay sheegaysa in hal qof uu ku shahiiday, saddex kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo Israel ay ka geysatay deegaanka Ras Al Naba ee caasimada Bayruut. Israel ayaa dalka Lubnaan guud ahaantiisa ay ku jirto caasimada Bayruut maalintii labaad waxay ka wadaa weeraro joogta. 2 saaco kastana Israel ayaa diyaaradaheedu waxay qaadayaan duulaan ballaaran. Telefishinka Janaal 13 ee Israel ayaa ku waramay in ujeedada laga leeyahay duulaankan ay tahay sidii Xisbullah loogu cadaadin lahaa inay qaadato heshiiska uu Maraykanku soo bandhigay, kaas oo ah doonistii Israel oo loo bedelay heshiis. Dhinaca Lubnaan ayaana laga diiday heshiiskaas. Marinka Khazana, ciidamada Israel ayaa mar kale ku fashilmay iskuday weerar gaadmo ay doonayeen inay ka geystaan gudaha xerada Jabaliya, iyagoo markaana rabay inay beegsadaan oo ay qabtaan dagaalyahano ka tirsan ururka Xamaas. Laakiin Israel ayaa ciidankeedu mar kale waxay ku fashilmeen iskudayga howlgal qarsoodiya ay doonayeen in xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza ay ka fuliyaan. Bishii labaad ayaa Israel waxay go-doon culus ku haysaa xerada Jabaliya oo xero ku fadhisa dhul badkiisu leeyahay 7 kilomitir oo isku wareega, balse waxaa la geeyey in ka badan 10,000 oo askari oo wata taangiyo iyo gaadiid gaashaaman oo ay weheliyaan diyaaradahan duulyaha lahayn oo dhulkaas 2da kilomitir aan hawadiisa ka baxayn. Taasoo jirta ayaa Israel waxay gaari weyday in ay beegsato ama ay gacanta ku dhigto dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa iska cabinta Xamaas. Warbixin uu baahiyey wargeyska Yedioth Ahronoth oo telefishinka Aljaziirana uu soo xigtay ayaa lagu sheegay in ciidamada Israel ay isku dayeen inay fuliyaan howlgal gaar ah, gaar ahaana qeybta Lotar oo ah ciidamo gaar oo ka tirsan ciidamada Israel, kuwaasoo la sheegay inay isku dayeen inay beegsadaan oo weerar gaadmaa ay ka geystaan xerada Jabaliya, si ay halkaasi ugu beegsadaan una qabtaan dagaalyahanada waxa iska caabinta ee guutooyinka hubeysan ee Qassam. Balse waxaa la sheegay in ay iyagu dabin ku dhaceen oo markiiba la arkay dhaqaaqooda. Taasina waxay keentay, sida warbixinta lagu caddeeyey, in sargaalkii hogaaminayay ee ciidankaasi gaarkaa la dilo, shan kale oo ka tirsan isla qaybtaas Lootarna la dhaawaco. Tan waxayna xasuusinaysaa in bil ka hor sidan kale loo fashiliyey howlgal gaar ah oo ciidamo Israel ay doonayeen inay ka fuliyaan gudaha marinka Gaza, kuwaasoo xilliga isku dayeen iyagoo iska dhigaya kooxaha gurmadka degdeg ah inay ka gudbaan Rafax, balse markiiba waxaa fahmay oo ka war helay gootooyinka Qassam, kuwaasi oo sabab u noqday in la dilo saraakiil iyo xubno ka mid ah ciidamadaasi gaarka ah. Israel iskuday kasta oo ay ku doonaysa inay ku gaarto gacanta Khazamna way ku guuldaraysanaysaa muddada sanadka ka badan ee dagaalku ka socda marinka Gaza. Intaynu ka bixin Khazana, ilaha caafimaadka ayaa telefishinka Aljaziira u sheegaya in 111 shahiid in lagu dilay duqeymaha tan iyo waaberigii maanta ay ciidamada Israel ka geysteen marinka Gaza. 70 ka mid a dadkaasi ayaa lagu dilay waqooyiga marinka Gaza oo xerada Jabaliya ay ka mid tahay. Dhaawac ayaa intaasi ka badan, iyadoo Israel ay joogtaysay duqeymaha arxandarrada ay ka geysanayso gudaha marinka Gaza.
Bartilmaameedka diyaaradaha Israel iyo bambooyinka ka dhacayana waa goobaha dadka rayidka ah ay degan yihiin. Dalka Jordan ee xadka lale dhulka Falastiiniyiinta ayaa waxaa ka soconaya maalintii 17aad inay cunada ka soomeen oo cuno cunistii joojiyeen dhalinyaro reer Lubnaan ah oo dhaqdhaqaaqayaal ah, kuwaasi oo ka jiirnaxay gaajada iyo go'doominta lagu hayo marinka Gaza. Waxayna sheegeen ilaa iyo inta 500 oo baabuur gargaar ah loo fasaxaya inay galaan waqooyiga marinka Gaza in aysan wax cunaa cuni karin. Waxayna ku baaqayaan in la joojiyo go'doominta marinka iyo in la furo marinada gargaarka lagu gaarsiinayo. Waqooyiga marinka Gaza ayaa tan iyo Sebteembarna go'doon ku jira, waxayna sheegayaan ilaa iyo waqooyiga la gaarsiinayo gargaar inaysan iyaguna afkooda cunno gelin doonin. Wargeeska Haaretz ee kasoo baxa Israel ayaa ku waramaya in saddex meelood meel mid kasta oo ka mid ah ciidamada Israel ee ku dhimanaya dagaalada ka socda marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan inay yihiin xubno ka tirsan ciidamada kaydka Israel. Wargeeska wuxuu sheegay inta badan ciidamada kaydka inay yihiin ciidamo si iskooda u shaqaysan jiray oo u xamaalin jiray, islamarkaana shaqooyin xirfado ah ku biili jiray qoysaskooda. Balse waxaa la sheegay, siduu wargeysku soo bandhigay warbixin iyo baaritaan uu sameeyeyba, in inta badan askartaasi ay xaalad halis ah wajahayaan qoysaskooda, culayska saaran uu yahay mid aan horey loo arag. Tani waxay la xiriirtaa baa layidhi in qoysaskaasi ay saameyn weyn kasoo gaartay in xooggii u shaqaynaya ay ku dhinteen dagaalada Israel ee ka wada marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan ee gardarada ah. Wargeyska wuxuu sheegaya 54 ciidanka la shaqaaleysiiyey in ay yihiin ciidamada kaydka, kuwaasoo inta badan iyagu xirfadahooda uga dhex shaqaysan jiray gudaha Israel. Balse dagaalku markay galeen oo ay ku geeriyadeen, waxaa meesha ka baxay baa layidhi taageeradii qoysaskooda siin jireen. Taasina waxay keentay saameyn weyn oo aan hore loo arag, sida wargeysku sheegay. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Azerbaijanna waxaa laga soo xigtay in madaxweynaha Israel Isaaq Herzog inuu baajiyey ka qaybgalka shirka cimilada adduunka oo ka dhacaya dalka Azerbaijan, sababtoo ah waxaa layidhi Turkiga ayaa ka mamnuucay diyaaradiisa inay kasoo gudubto hawada Turkiga. Wargeyska Yedioth Ahronoth ee Israel kasoo baxna wuxuu ka waramayaa in Turkigu diiday in diyaaradda madaxweynaha Israel ay soo marto hawadiisa, taasoo sababtay in la baajiyo booqashadu Azerbaijan ku tegi lahaa. Sanadkii hore ee 2023-da, xilli ay xasuuq Israel ka waday, madaxweynaha Israel Isaaq Herzog wuxuu si nabad ah ku tegay Dubay, halkaasoo uga qayb galay shirweynihii cimilada adduunka ee lagu qabtay Dubay, kaasoo loogu yeero COP 28. Markaas khudbad ka jeediyey shirkaas, sidoo kalena kulamo oo ku qaatay. Balse Azerbaijan oo sanadkan martigelinaysa shirweynaha cimilada adduunka ee COP 29 ama COP 29 uma suuragelin inuu madaxweynaha Israel ka qayb galo, kadib markii Turkigu mamnuucay diyaaradiisa inay dul madho hawadiisa. Barnaamijkii habeennimo aad kala socotay barta YouTube ee Imaan Jaamac ayaad la socotaa. Ee markana Ruushka. Ruushka wuxuu qaaday mid ka mid a duulaanadiisa ugu weynaa oo ka dhan ah Ukraine, taasoo xataa dhalisay in inta badan dalalka reer Yurub ee xadka la leh Ukraine ay heegan buuxa galaan. Poland iyo dhowr dal oo kale oo iyaguna ka tirsan NATO ayaana diyaaradahooda hawadooda buuxiyey, iyagoo ka walwalaya in gantaaladii diyaaradaha aan xisaabta lahayn uu Ruushku ku weeraray gudaha Ukraine inay ka dhalan karto inay usoo gudbaan dhulkooda. Qaraxyo ayaana ruxay caasimadda Ukraine iyo Kiev iyo magaalooyinka kale ee Ukraine, taasi oo ka dhalatay baa layidhi gantaalada iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Ruushku uu maanta ku harqiyey inta badan gobolada Ukraine oo caasimadda Kiev ay ku jirto. Wasiirka arrimaha dibadda Ukraine Andriy Sybiha ayaa maanta ku dhawaaqay in dalkiisu lagu hayo mid ka mid a weeraradii ugu weynaa ee diyaaradaha iyo gantaalada Ruushka, kadib markii lala beegsaday xarumaha tamarta ee dalkaas. Inta badanna korontada ayaa ka maqan Ukraine. Tanina wuxuu ku sheegay wasiirkan inay tahay weerar ka mida weeraradii ugu xumaa ay wajahayaan. Isagoo hadlayana wuxuu yidhi: Ruushku wuxuu qaaday mid ka mid a weeraradii ugu weynaa ee dhanka cirka. Diyaarada aan duuliyo lahayn iyo gantaallo ayaa lala beegsaday magaalooyinka nabdoon. Dad rayid ah ayaana laga dulriday, buu yidhi, gantaallo iyo diyaarada aan duuliyaha lahayn. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa sheegay in tobanaan gantaalo plastiga iyo gantaalada cruiska uu Ruushka ku garaacay dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha Ukraine. Dhanka kale, taliska guud ee ciidamada cirka ee Poland ayaa sheegay in diyaaradahooda ay hawada ku dhow xadka Ukraine buuxiyeen, sabab la xiriirta inay ka walaacsan yihiin in gantaalada cruiska iyo kuwa plastiga iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushku ku weeraray inta badan Ukraine inay ka dhalan karto inay usoo gudbaan xadka Poland. Wuxuuna sheegay inay dareemayaan in weerarka uu yahay mid aada u culus. Taasina waxay keentay, buu yidhi, in sidoo kalena inta badan dalalka NATO ee xadka la leh Ukraine in ay kiciyeen diyaaradahooda si ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa hawadooda. Khubarada militariga ee reer galbeedka iyo kuwa Ukraine iyo sirdoonkooda ayaa horey u sheegay in Ruushku uu diyaarinayo abaabul weyn oo ilaa iyo 50,000 oo askari uu ku doonayo inuu ku weeraro gobolka Kursk ee dhulka Ruushka, halkaasoo ciidamada Ukraine ay qabsadeen.
Waxaana la sheegay in ciidankaasi ku jiraan in ka badan 10,000 oo askari oo ka mid ah ciidanka Kuuriyada Waqooyi, oo la sheegay dhowaan in ay gudaha u geli doonaan Ukraine, sidoo kalena Ruushka ka caawin doonaan siduu uga saari lahaa ciidanka Ukraine ee ku sugan gobolka Kursk ee dhulka Ruushka. Ruushka ayaa sidoo kale waxaa jira walaac laga qabo inuu duulaan weyn ku qaado Ukraine kahor intuusan xilka la wareegin madaxweynaha la doortay Mareykanka ee Trump, kaasoo dadaal ku bixinaya sidii loo raadin lahaa heshiis nabadeed oo lagu joojinayo dagaalkaas muddada 3da sano socda. Haddaba goormee ayuu Ruushku qaadi karaa duulaan weyn oo ka dhan ah Ukraine? Sida ay soo baxayaan ama qiyaasaha dhinaca sirdoonka ayaa muujinaya Ruushku inuu sugayo inta la gaarayo bartamaha ama bilowga Disembar, xilligaasi oo ay tahay wakhtigii qaboobaha. Markaas Ruushku wuxuu qaadi karaa, baa layiri, weeraro arxandarra, isagoo bilowgaba beegsan kara goobaha korontada iyo tamarta si uu qabow ugu dilo dadka Ukraine, sidoo kalena uu awood ugu yeesho in uu qaadi karo weeraro waaweyn oo ka dhan ah ciidamada Ukraine.